Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: almuslimu, qofka muslimka ahee kaamilka aman qof weeye, salima almuslimuun, muslimiintu ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Muslimka dhabta ah waa ninka gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalay ee islaamka nabadgeli. Waalmuhaajiru, muhaajirna waxaa la yidhaha muhaajirka xaqiiqiga man hajara, ninkii ka tegay weeye, maa naha Allahu canhu, ilaahay wuxuu ka reebay. Ee hijradu yacni midii uun daarta gaalada laga tegaayo ee daar islaamka loo hijroonayo un keliya meehee, hijrada yacni aslahaanteeda waa tarki xumaanta oo laga tago weye. Ya rujza fahjur baa ilaahay, yani asnaamta iyo waxaa xun oo dhan isaga haajir markuu ilaahay nabiga la hadlayay. Marka xumaanta oo laga tago oo laga fogaado, taasaa hijrada dhabtaa taa wey. Walmuhaajiru, muhaajir man weeye hajara, ka haajiray, maa naha Allahu canhu, ilahay wuxuu ka reebay. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Camr bin Caas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana calaa saqali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ay nabiga mataacdiisii ama yani dadkii ehelkiisa ahaa waxaa ka mid ahaa rajulun yuqaalu lahu, la yidhaha Kirkira, magaciisaa la dhihi. Siqalka waxaa lagu magacaabaa alciyaalu wamaa yasqulu xamluhu min alamtica. Yacni siqal waxaa la iska yidhahdaa yani ahlu rajul, ninka dadka eheladiisa ama gurigiisa jooga ee dadka ku nool ee asaga ku yani ku hoos nool yaa siqal la iska yidhahdaa. Marxaba. Marka kaana calaa saqali nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ehelkiisii ama dadkii uu nafaqaynayay waxaa ka mid ahaa rajulu nin yuqaalu lahu la yidhaha Kirkiratu, magaciisa Kirkiraa la dhihi. Fa maata, wuu dhintay ninkaas, wuu dhintay. Faqaala rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: huwa fi nnaar, waa ehlu naar, saasuu nabigu. Fadahabuu, way tageen, yanduruuna ilayhi, ayagoo fiirinayo, yacni sababka uu u mutay naarta ku mutaystay yaa la raadiyey oo dib baa loo dabagalay. Fa wajaduu, waxay heleen cadaa'atan, busto, qad qallahaa, uu khayaanay, busta uu khayaanay asaguuna inay khaniimadii uu ka qaatay uu ka qarsaday ayaa la soo ogaaday. Xadiidka marka maxaa laga qaadanaya? Waayahay, taxriimu lghuluul, yacni khayaanada iyo inaad waxaada lahayn aad khayaanto xaaraannimadeeda wey, qaliilkeeda iyo kasiirkeedana waa isku mid oo dee bustaha keliya oo qaniimadii uu kala baxay asagu qismi uusa u helin oo aan la siinin yuu naarta ku mutaystay. Rawahu lbukhaari.